Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta stuudiyaha nala jooga Cabdicasiis Diiriye oo ka mid ah maamulka Masjid Salaama oo maantana joogay maxkamaddii labaad ee ka dhexaysay Masjid Salaama iyo Maxamed Xasan. Marka Cabdicasiis, su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, arrintii maxkamadda maanta adigaa joogay, sidee ayay u dhacday? Marka ugu horeysa ma noo sheegi kartaa?
Maanta maxkamaddii waxay u dhacday markay ahayd 1:30 saacadda magaaladayada Columbus, Ohio, ayaa judgekii maaragtaa soo galay. Waxayna u dhacday markii koowaad oo ay soo fadhiisteen walaalihii masjidka haystay oo masjidka dhibahayey iyo iyaga oo looyarkoodii horeeto maaragta ruqseeyey ama shaqadii ka eriyey, laba looyar oo kale oo horlana maaragta shaqaalaysiiyey. Judgekii ayaa wuxuu weydiiyey markii dhammaan lasoo wada fadhiistay howlkii maxkamadda ninkii guriga iska lahaa inuu joogo. Horta saddex jeer, afar jeer buu ku celiyey. Kabacdi waxaa la yidhi ninkii guriga iska lahaa maxkamadda gudaheeda kuma jiro, mana imaanin. Kadibna looyarkayaga ayuu wuxuu weydiiyey, sidee ayaad u aragtaa arrinta tan? Kadibna looyarkayaga ayaa maaragtaa warbixin kooban bixiyey, kana hadlay masjidka iyo dhibaatada lagu haayo iyo dadka dhibaatada ku haya oo dhammaan qawaaniintii qusaysay arrimaha ay samaynayaan dhinac maray, aadna moodid inay ku nool yihiin meesha tan meel aad iyo aad uga fog, sharcina uusan ka shaqaynin. Marka maxkamaddii intii koobaad sidaas ayay maantayta u dhacday.
Maxkamadda waa tii maalin dhaweed aa maxkamad wada tagteen oo idinka laidiinsoo xukmiyey. Marka maxaa arrintan sababay in mar labaad maxkamad kale aad tagtaan oo dadka yacni looyaro cusub meesha la keeno oo kulligiin maalin jimcaha oo weliba xilliga ay ahayd 1dii barkii xilligii salaada la tukanayay maxkamad isla aadaan?
Waa wax laga xumaado in mataqaanaa masjid la doonayo in Ilaahay loogu sujuudayo horta la dumiyo ama maaragta si aan sharciga waafaqsanayn, sharcigan meeshaan ku noolnahay waddanka kan iyo sharcigii muqadaska ahaa oo Ilaahay soo dejiyey si ka duwan maaragta loo isticmaalayo. Waxaa kalifay in masjidkii walaal iyo walaalayaal kale oo masaajid badan oo waddanka ku nool maaragta ka ah imaamyaal ay isticmaalayaan waxa weeye wax aan sharciga waafaqsanayn. Marka koobaad maantayto horta masjidkii waxaa la xukmiyey oo judgekii oo xukmiyey in aan masaajidkii la dumin muddo 10 maalmood gudahooda oo ilaaya bisha 30-keeda ahna la samayn doono baaritaan aad iyo aad u weyn. Waa nasiib darro in looyaro cusub la hire gareeyo. Maalin dhaweyto oo wiiggii lasoo dhaafay ahaa waxaana soo gaaray warar dhahaya waxaan doon looyarkaas hadduu ku kacayo xataa $100,000na waa la bixinaynaa. Waxa dhahaya waa Maxamed Xasan iyo walaalaha ka dambeeya. Lacagta lagu ciyaarayo waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Ilmihii Soomaaliyeed baa ka qatan, hooyooyinkii Soomaaliyeed baa ka qatan, gaajay u dhimanayaan. Waa nasiib darro in waxa loo yaqaano waddanka kan annagoo aanu ku noolnahay golaha imaamyada oo ilaa iyo 9 masjid xukuma ay yidhaahdaan lacagtii muslimiinta laga ururshay ayaanu masaajid kale oo Soomaaliyeed oo aan suufiyaal ahayn oo aan Ilaahay khayrkii lagu caabudin ayaan ku duminaynaa kuna xiraynaa, iyaga oo ka soo horjeeda in dadka loo sheego waxa dantooda iyo maslaxadooda ku jirto oo Ilaahay oo waajibka nooga dhigay oo ah dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayadiiba in aan badbaadino, dadkana runta u sheegno. Walaalahana waxaan u sheegaynaa meesha aan ku noolnahay mar walba oo ay isku dayaan inay sameeyaan wax fraud ah oo soo xirxiraan, sida maantayta warqadda ay keeneen oo maxkamaddii dib loogu dhigay oo ah xalayto in laga soo qoray warqad ninkii dhulka iska lahaa, weliba warqaddaas oo nalagu yidhi suuqa aanu ka soo maqalnay intaan la keenin inay ku bixin doonaan si ay u helaan lacag ilaa iyo $10,000 dhan. Xalay ka soo qoreen warqad ah in ay la wareegeen ninkii dhulka lahaa inuu la wareegay liiskii dhammaan dhulka masjidka ku yaallo iyo dhulka kale oo garaashka iyo dealerka ku yaalaan iyo gurigii gubtay.
Oo sidaa darteedna liiskayagii iyo liiskii walaalihii kaloo Soomaalida ay haysteen dhammaantiis uu yahay waxba kama jiraan.
Warqadda maanta la keenay maxkamadda oo hadda aad tiri waa warqad lasoo sameeyey shalayto, maxay anfacaysaa, maxayse tirtiraysaa? Waana warqad noocee? Dadweynaha muu faahfaahin kartaa?
Warqaddu waxa weeye, waxaa soo qoray ninka dhulka iskale. Waxaa jirtay, haddaan wax yar oo warbixina idin siiyo, walaalaha Soomaaliyeed ee dhulka u kiraysan yahay oo sanadkii 2007-dii kiraystay ayaa waraaqdii ay heshiiska la galeen ayaa waxay dhahaysay dhammaan guryihii meesha ku yaalay oo saddex building oo kala duwan ahaa, haddii dab qabsado oo dabka uu gubo 50%, ninka dhulka iskale xaq ayuu u leeyahay inuu liiskii walaalahaas kansalo. Markuu liiska walaalahaas uu kansalana, liis walba waa kansalmaya. Laakiin arrintu sidaas ma ahan. Walaalka dhulka iskale, Ilaahay khayr ha siiyo, ma ahan nin masaajidka doonaya inuu dumiyo, ma ahan masaajidkan inuu xiro doonaya. Waxaa doonaya inuu masaajidka xiro oo dumiyo oo lacagta ku bixiyo waa nin khamiis qaba, cimaamadna qaba, koofiyadna qaba, intaasna maxkamaddii ku yimid, doonayana inuu yidhaahdo meesha tan laguma sujuudi doono. Warqaddu marka waxay taraysaa, haddii sida ay saxda u tahay ay noqoto, in la yidhaahdo liisaskii oo dhan ma jiraan. Laakiin arrintu sidaas ma ahan. Shaqo culus ayaa la qaban doonaa oo dowladdu qaban doontaa oo annagu aan qaban doonaa oo aad iyo aad u weyn, wakhtigeedana loo soo gudbin doono shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama meeshii idinku dheganayd ay gubatay, maxaa sababay in maanta maxkamadda loo soo bandhigo meeshii gubatay, yacni sheekadeeda in ay soo dhex gasho? Judge-kuse muxuu xukmiyey?
Judge-ku wuxuu xukmiyey maantayto inaan horta gurigii la dumin karin, shaqo kale oo dheeraadana la qaban doono. Shaqada la qaban doonana mid hadda meesha tan aanu ka sheegi karna ma ahan, kuma habboona wakhtiga kan hadda in laga hor dhaco waxa la samayn doono. Marka shaqo badan ayaa la qabanayaa. Judge-kiina wuxuu xukmiyey inaan masaajidkii la dumin lana dumin karin. Waxaan kaloo shacabka u sheegaynaa maantayto, walaalka kusoo talagalay masaajidka inuu dumiyo, hadduusan warqadda uu maanta keenay uusan keeneen, caawayta xabsiyada magaalada ku yaalla mid ka mid a ayuu ku jiri lahaa. Sidaasna waxaa noo sheegay maaragtaa dadkii sharciga ka shaqaynahayay. Gacmihiisa ayuu isaga iyo ummado badan oo badanna isku halaagayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Waan uga digaynaa walaalahayo, ma doonayno inay maaragtaa xorriyaddu ka dhunto, ma doonayno inay gacmahooda isku halaagaan. Walaalayaalow, dadkana ha halaagina, idinkana hays halaagina. Arrintuna intan way ka weyn tahay, meelo badanna warkeeda shacabka Soomaaliyeed waa ka maqli doonaa oo maaragta inta caawa ay ku kooban tahay oo af Soomaaliga looga hadlo ka fog.
Arrintani sida aan u malaynayo ama aan oran karo, wax badan baan ka warqabay. Marka waxay u eg tahay in ay kasii weynaanayso meesha ay joogto oo ah magaalada Columbus, hadda inay kasii weynaanayso oo ay gaarayso ilaa ay heerka qaranka Maraykanka ama ilaa iyo heer caalamka ah. Marka ma noo sheegi kartaa dad idinla soo xiriiray, ama ha noqdaan saxaafad Maraykan ama saxaafad wadamo kale ah, ma jiraan?
Way jiraan dad nala soo xiriiray, laakiin waa joornaallo, waana la maqli doonaa kuwo kale, kuwa la iska arkay iyo kuwa la akhrisadaba leh. Laakiin insha Allah kuwana haddeer ayay appointmentiyaal nala leeyihiin, laakiin kama hor dhacayno, ma doonayna hadda inaanu sii sheegno. Laakiin haa, way jiraan. Maanta oo Jumco ah joornaalo lagu soo qoray oo waddanka dhan laga akhristo ayaa jira. Arrintuna inta way ka tegi doontaa, wayna ka weyn tahay, wayna ka tagtay. Mar kasta oo ay khalad sameeyaan oo ay fraud sameeyaanna, arrintu intii hore waa kasii weynaanaysaa, wayna ka weyn tahay. Annagu marna kumaanaan talagelin, weligayana maxkamad maanaan tegin, weligayana lawyer umaanaan tegin, ilaa markii nagu kaliftay in lana dacweeyo mooye. Joornaalada iyo telefishinada in badan ayayna soo waceen, in badanna waa noo yimaadeen, message-yaal badanna waa noo dhaafeen. Hal marna annagu maanaan bixinin wax la yidhaahdo press release, marna maanaan samaynin, kumana aanaan talagelin, kumana faraxsanin in dad Muslimiin ah.
Dad muslimiina oo kale ayay haystaan adduunka laga maqlo. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado inaanu maqalno, dhagaha iyaguna maqlaan, dad aan nala diin ahayna inay maqlaan muslin ayaa muslin kaleeto masaajidkii ka duminhaya. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, kumana faraxsanin. Laakiin arrintu masjidka yar oo la duminahayo ma ahan, laakiin waa shacab la doonayo kulligii in la dumiyo guda iyo dibadba.
Meelo badan baa arkay oo Soomaalidu ay ka leeyihiin masjid meeshu maysan ahayn, waxay ahayd meel mawlaca oo yara. Waxaan umalaynaya diinta in ay ka badaysid. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ma u faahfaahin kartaa Masjid Salaama buildingka meesha ku yaalla ma mawlac yar u ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masjid Salaama wuxuu ahaa masjid jaamic ah oo lagu tukado toddobada beriba, shanta salaadoodba, 24-ka saac, salaad kasta ka bacdigeed kitaab baa ka bixi jiray. Sideedana mawlac waxaa la yidhaahdaa meel salaad inta lagu tukado aan wax jamaaco ah, wax jumca aan lagu oogin. Haddii masjid oo jaamica waxaa la yidhahdaa meesha jumcada lagu oogo. Masjid buu ahaa. Waxa kalifay in loo soo weeraro oo loo dumiyana waa cilmigii iyo nuurkii ka baxayay. Bilxaqiiqdiina wuxuu ahaa jaamacad. Hadduu sanad kale insha Allah markii la furo, sanad kale hadduu sii furnaadana, dad fara badan ay ka aflixi doonaan oo culumta islaamka oo dhan ay ka baran doonaan. Dad wanaagsan oo dhallinyaraha, Ilaahay ha ilaaliyana, ay ka shaqaynayeen. Masjid buu ahaa muslimiinta ku nool Maraykanka, khaasatan kuwa Sooma oo lagu qabta mu'tamarada, wax kasta lagu sameeya ayuu ahaa. Waxaasna mataqaanaa waxba kama jiraan. Muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwan Soomaaliyed magaalada ku noolna way ogyihiin, waana laga warqabay.
Ugu dambeyntii, mustaqbalka sheekadani xaggee ayaad isleedahay inay aadayso? Maxaase idiin ballansan, hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto odayaal Soomaaliyeed? Mustaqbalka maxaa soo socda?
Mustaqbalka waxaa soo socda insha Allah khayr. Marka koobaad shacabka waxaan u sheegaynaa, mid magaalada ku nool iyo mid meel kaleba ku noolba, Masjid Salaama inuu dib, haddii Rabbi idmo, shaqadiisa u bilaabi doono mar dhowna insha Allah, isaga oo sidii hore ka fiican kana wanaagsan, walaalihii ka shaqayn jireen dhibtii lagu hayn jiray aan lagu hayn doonin, inay maaragta ay la furi doono. Ama arrinta ah maxaa idiin qorshaysan oo maxaa tala ah, waxaa noo qorshaysan insha Allah shaqadii noo taalay oo aan qabanaynay inaan qabanno. Walaalahana waxaan u sheegaynaa masjidka dhibahayay, ogaada, Soomaalida waxay dhahdaa af libaax lagama ugaarsado. Meeshaa ku ciyaaraysaan, sharciga aad ku ciyaaraysaan, waddanka aad ku ciyaaraysaan, waa waddanka aad ku nooshihiin, waa Maraykan. Diintaa ku ciyaaraysaanna waa tii muqadiska ahayd. Odayaalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed doorkoodii wuu bannaan yahay, wayna u gargaareen insha Allah. Already way u gargaareen diintoodii, masjidkiina way garab istaageen, masjidkiina karaamo iyo taageeru ka helay dhibaatadii iyo dhibtii ay u geysteen. Insha Allah iyagana doorkoodii weli waa bannaan yahay, wayna waxaanan ka codsanaynaa inay masjidka dhinac istaagaan, daafacaan, ku bixiyaan naftooda iyo maalkooda. Nafta markaan leenahay waa jeebkooda, meesha tan wax kaloo la bixiyaa ma jirto, iyo carabka oo xaqa looga gargaaro. Garab istaaga. Haddaad walaalaha dulmiga wadaa ka qaban kartaan, haddaad dulmiga ka qabataanna iyaga ayay naftooda dan ugu jirtaa. Aad iyo aad baana baha wadaagta warkan hadda naga qaadaysa oo warbaahinta bartamaha iyo dhammaan walaalaha kaloo nala soo xiriirayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, jazaahum Allahu khayran. Shacabka Soomaaliyeedna xaqooda, dalkoodii, diintoodii ha u istaageen, ha iska qabteen dulmiga, hana u digeen. Waa wiilashoodii, diintuna waa diintoodii, xaqana lagama xishoodo. In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale raba inaan ku weydiyo waxa weeye, maadaama si fiican ugu warqabtid dhismihii hadda gubtay iyo maxaan ku dhahaa meelaha agagaarada oo Soomaalida businessyada ku lahaayeen, yaad is leedahay in meeshaa gubatay ay ka dambeeyeen ama ku lug lahaa maskaxaantaada?
Horta qofka wuxuusan shaqadiisana ahayn, cilmigiisana ahayn inuu galo ma ahan. Dowlad baa meesha ka jirta, cilmina u leh dabka gubta, awoodna u leh oo dhaqaalo, Ilaahay baa awood iskale u haysa. Horta ayaa iyada ayaa shaqadaas iskale, iyada ayaana ka jawaabi karta. Anaguna ma noqonayno niman albaab aysan shaqo ku lahayn garaaca.
Dowladda ayay u taallaa, dowladda ayaana ka jawaabaysa. Laakiin wararka aanu helnay oo ah wararka maaragtaa dadka khibradda u leh waxyaalaha baara waxay noo sheegeen gurigaas in loo gubay masjidka si loo xiro. Markii la garan waayey masjidka si loo xiro in gurigaas loo gubay. Taasna iyaga ayaa shaqadoodii haaya, wax badan oo informationna way hayaan. Annagu marka qofaan farta ku fiiqaynaa ma jirto, laakiin gurigaas ciddii gubtay waa cid doonaysay inay masjidka xirto. Markay u caddaatay tillaabooyin hore oo dabka ka horreeyey oo badan oo ay qaadeen inay ku guuldaraysteen, inay yidhahdeen masjidkii aan gubno. Markii masjidkii inta la gubay, gurigii la gubay, masjidkii la xiri waayeyna, waxaa la yidhi masjidka aan dumino. Masjidkiina hadda lama duminayaa la yidhi, oo sababta kaliftay in la dumiyoba waa sababtii kaliftay markii horeba kuwa kale in la gubo. Laakiin waxaasoo dhan annaga shaqadayada ma ahan, hay-adaha iskale dambi baarista oo arrinteetan ku shaqa leh. Waa warar noocaasa oo laga yaabo saas bay noo sheegeen, wax badanna way noo sheegeen oo arrimaha quseeya, laakiin dowladda ayaa arrintaasi leh, kamana hordhacayno, iyadaa shaqadeedana ay u taallaa, mana gelayna albaabaana annagu shaqo ku lahayn. Wabilahi towfiiq.